Asxaabtana qaali, markaan waa islaame, waa saaxiibkan taaga Beela. Ilaa iyo hadda waxaan arkayay dhowr ciyaartooy u ciyaara koox waaweyn leh oo hadda cabsanayaba. Isku adka beriyaha sameyn waa Jimco waaya, cid kasta cidda ku adeed la qorsheenaya. Already macallimiin iyo ciyaartooy already qaba galeen, waa la kala cabsanaya. Ka war ragna ragnimay muujiyeen. Ha iga xumaanin haddii kooxda aan fashilo maanta. Warar sida ugu dambeysa ciyaartooy laga qaaday, macallimiinta jaambaha isku aadka wuxuu ugu dambeeyey ciyaarihii xalay Kabeeloo hadlay, ilmaa war hayo Thierry Henry oo xitaa ka hadla koox Arsenal. Kooxda ragga baqama ku jira, ciyaartooyda hadla waa kuwe, macallimiinta cabsanaya waa kuwe, kooxa loo hanjabaaya jiraba. Luis Enrique oo ka cabsaday kooxda Barcelona. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobin markaa barteen YouTube-kana subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Sabeelow, xalay wuxuu ahaa habeen qaasa, habeenay wacdareen Atlanta ay Dortmund kusoo kala qabteen. Dortmund oo la yiri, oh, Dortmund khatar waaya, dadkii dhahayan qaybka aniga waana hareen, wadada ku qulqul ah ka dhacday. Raggii aan dhahayay iyagana balaayo noqonayaan, maxaa la sheegay, Galatasaray inkastoo gadaaltan ay ka soo laabteen, haddana already loo kala kiciyay. Waxaa lagu kala 30 daqiiqo ciyaar lagu daro oo lagu kala baxo ilaa ay laba gool gaal ka heleen. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa in jaambaha uusan marna u fududeen. Waayihii marka intaa marka xaaladda marayso, waxaa hadleen ciyaartooy fara badan ay marka runtii hadleen. Horta Cabello, Fabio Capello, waa taqaanin weyn waaye. Wuxuu dhahay kooxda Juve waxay xaq u lahaayeen inay u gudbaan wareegga tartanka xiga. Ciyaartooy kasta oo u ciyaara kooxda Juve wax kasta oo awoodi kara uu bixiyey oo dadaal kasta garoonka runtii markaa muusan hagarnin. Keliya waxaa dhinad keliya fursadii ay helayeen inay si fiican keliya u dhammaystiraan. Atlanta iyo Juve waxay muujiyeen character adag. Sidoo kale intaa keli ma ahane, waxayna tuseen kooxaha Talyaaniga markaa runtii waxay yihiin. Talyaaniga kooxihiisa wuxuu yidhi weligiis aliis markaa dabeecad adag ayay muujin jireen marka la joogo kubadda cagta, waana astaanta kooxaha Talyaaniga lagu yaqaan, ayuu leeyahay ninka Elin Fabio Capello. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Osimhen wuu ka yaabay kooxda Juve. Wuxuu dhahay kooxda ay leeyihiin Juve waa mid aad u adag waay, xitaa iyagoo 10 qof ah waxay u ciyaareen sida ugu fiican leh. Waxaan ku faraxsanaa goolkayga, laakiin howsha waa adagtuu yiri. Markaa runtii ma fududo, faanoo le fara kama qoonta, waan run waay. War kooxdaada markay laandheero tahay, Real haddaad taageertid, Man City, Barcelona, Paris City, Germany, Chelsea, Liverpool, mar kasta waaweynkaa tahay, waa sax, waa lagu garaaci karaa, waa garaaci karta, laakiin qalbiga mar kasta wuu dugan waa koox weyn aad taageertaa. Galatasaray haddaad taageerta gawar, mar kasta kuwa ugu yaraa kamid tahay, mar walba kuwa dulmanaha kamid tahay, cid kasta kororto Galatasaray ilaa sii alle. Laakiin markaa Liverpool aad tahay, markaa Chelsea tahay, markaa City aad tahay, markaa Barcelona aad tahay, markaa Real tahay, cidnaba kugu duceysanayso. Inkastoo Chelsea lagu duceystay, laakiin waa u tagi doonaa hadduu Ilaahay raado. Waayo marka Osimhen horta wuxuu dhahay waan ku faraxsanaa goolkan dhaliyay. Juve wuu qiray, wuxuu dhahay 10 ruux iyago ah ma sahlin xaaladooda, laakiin waddada naga horeysa waddada fudud ma ahan, waa inaan dadaal iyo juhud iyo aqli iyo maskax iyo wax walba aan bixin, ayuu leeyahay, si aan u gudubno wareegga xiga tartanka marka hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkii ahaa Trent Alexander Arnold, Arnold waxaan arkaya Arnold keen ka seeya waay, inkastoo weli waxay dhiman yihiin. Arnold soo socdaa, Arnold inta bokaska soo galo midig kugu waawiye, maya, bidix inta kugu waawiyo midig kaa dhalinaya, ma dhalinina, banaanka martay saas soo bokas ku jirta, mid saas bidix ugu waawiyey ayuu midig ku tuuray. Otamendi miya inta istuuro oo hoostiisa ka dhaafaysa, birta cagmaraysa, aaba goolkaas haddaa dhan leeda maalin laxaasta markhaataa keedan goolku caawinay. Gonzalo Garcia meel cariiri ku jiro, ha isiin, ha isiin, ha isiin, soo war aamus ala waryaa baktiyo qaya imale sal aniga fiiri farla mid imale aniga dhusuglay hee arda Allah wal hagal dhag waa dhalilay. Yaab ummadna waa yaabeen, xitaa markuu dhalinay saan uu fi Arnold waxaa la jeekimaa keliya inuu dhalinayo inuu cunaa bisaa la fiirinay. Arnold gaal weyn waayo EPL ka ujeed, waa daafaca ugu goolasha badan taariikhda Premier League waay ninkaas, intaasaan la leeyahay hor Kroos hooyadiisa aabihiis waay. Arnold daafacashadiisa xun ma ahane, Kroos iyo Baas iyo waxa muxuu kaloo qabtaa Arnold? Muxuu yaaba Arnold magaciisa sheegi lahaa hadduu intaa laheenba, maxaa kaloo lagu wataa? Arrinkaas balaayo waay, ninkaasoo primekiisa kusoo laabto Real wax celinaa malahan. Laba yar ay haystaan ka war taa iyo sidoo kale iyo Alvaro Carreras, asaga ninkaas mixnad kale waa, waana kusoo weerara daafacan waliya, waa dhib badiya cunugaas iyo maalis uu baqaya kaas inuu daaficiya, laakiin boonjo ka tahay niyo maxaa Maagiyu u qaada weyseen Real Madrid iga taga niyo, wax jira matihiin Maagiyuga saan u baastama bas buuxisa loo soo gata ka war dhagax waaye ilaa wadaa iska kaas baad oo Real City kaas iga tag niyo. Manchester City ciyaartooy maxay ku akhriyaan? War ninka haysta ka war Josko Gvardiol, Ruben Dias iyo Cabdiqaadir Khusanov, ninka haysta ka war oo haddana kusoo darsanaya Magiyu.
Bal Real oo ninkan qaadanad, imagine Dean Huijsen. Toni Kroos wuxuu yidhi Huijsenkan imtixaan wey qadaxa u malaysaa kulaha kubad dhan lagu soo karoose jilib inta lagu kontarool lala soo soconaa. Ninka imaagiyu haddii isla istaagi lahaayeen oo lagu daro Trent Alexander Arnold oo lagu daro Alvarez, yaa noolaa lahay. Alxamdulilah. Inta marka Trent Alexander Arnold hadda hadlahay. Arnold marka wuxuu hadda leeyahay, saxbiyaalow, Vini uma baahno inuu caddeeyo asaga qofka uu yahay. Hore ayuu u muujiyey marar badan xirfadiisa. Vini waa game changerka ciyaarta waay. Isaga runtii wuu dhalin karaa, waa ciyaartooyga noogu muhiimsanaa, mid ka mid ah xidigaha noogu muhiimsan kooxda Real Madrid ayuu leeyahay ninka ay Trent Alexander Arnold. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi Vini Jr wuxuu ku jiraa formkiisa ugu fiican leh, cid joojin karaysa malahan. Yo Vinigan ammaantiisa iga barta manoo fiiriya waxqabadkiisa. Okay, shaki yaqiina corona la yidhi. Vini Jr awe, Vini Jr awe, Vini Jr awe? Waa kana Vini Jr. Vini Jr tartamada idil shantii kulan ee ugu dambeysay marka la fiirinayo, Rayo Vallecano waa ka dhaliyey, Real Sociedad laba gool oo ka dhaliyey, Benfica waa ka dhaliyey, Osasuna waa ka dhaliyey, mar kale Benfica ka dhaliyey. Waa ninka Real Madrid u diray wareegga 16-ka waay. Marka Vini oo kale ha ku hadlin waay, imtixaan wuxuu sameyn ninka balaayo waay. Marka Vini intaas waay. Xitaa Vini wuxuu ku jiraa xidigaha, no, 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 player of the week waxaa ku jiro yarkii ahaa Hugo u ciyaara Bodo iyo Solo oo xidigeyga ah iyo Osimhen iyo Tajmiin, afarta xidig oo tartamaya player of the month. Markaa waayo mar saaxiibayaalow, intee markaa runtii noo maraysay? Waxay noo maraysay Vini Jr noo maraysay, soo maahan? Sidoo kale Alvaro Arbeloa uu hadlay, wuxuu dhahay Mbappe ma ciyaari doono ilaa uu ka caafimaad qabi doono, yani ilaa ay 100% ku noqon doono ma ciyaari doono isaga. Marka runtii tababarka ugu dambeysay uu ka baxay sabab marka runtii la xiriira isaga xanuun jilib ka soo gaaray. Marka runtii marka quick recovery ayuu leeyahay ninka leeyahay Alvaro Arbeloa. Wiilkiisa wuxuu rajeyay inuu soo laabto asoo sidiisa hore ka xoog badan leh. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Alvaro Arbeloa hadlay, waxaa maqli jiray waayeel korkiisa wadindha waay, waayeel korkiisa wadindha waay maqli jiray. Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi annaga waan iska sii ognahay in Manchester City aan ku aadino ay u badan tahay, sababtoo ah marka la fiirina Man City khaasatan 7da sano lasoo dhaafay, runtii wuxuu yidhi raggaa waa isqabanayle. Marka waxay u badantuu yidhi inaan City aan saarki doono. Marka waa isaga sii tashanayna leewaay, calafkooda u cunaan camal waay. Sidoo kale ninkii ahaa Tajmiin ah hadlay, haddaad saan u hadli karin gurigooda joog. Man City maxaa saan loo ogolaa? Tajmiin wuxuu yidhi annaga kama fikirin Man City, waxaa kama fikirin, waxaan diirad saarayna annaga kooxdeena, cid kastoo aan wajahayn annaga kama cabsan, annaga aan la ciyaarin, aan la ciyaarin, annaga calaabkana caano aan ku siina haddii noo suurgashu yidhi. Marka Tajmiin ragnimo u hadlay, laakiin faanka iska dhaaf yeelay. Hadda kahor waxaa xasuustaa maraan isku adin kooxda Arsenal, waxaa bobootay ninka ay leeyihiin Valverde, kor aan kasoo xirinaa garoonka, sanduuq wale furaha waa la laqaa haddii la rabo. Markaasaa calaabka furaha laqaa lahay, hadhow adinka lahaa soo matagin alle. Wallah Arsenal gaagay waaye. Arsenal weli ha boota, iska ilaali. Arsenal shay horay waxa ma ah tan uu Arteta wata, iska ilaali. Waa nasiibka lakama ma ahan, daafacoodana walaa waa adag yahay, waa pressure xoogaa fufuulay, ilmo yar isku imaado, wax khibrad saas lama joogo, laakiin iska ilaaliya. Guriga waxaa lagu ciyaaray Arsenal miyaa lagu hormaray? Rice Rice aa ka dhacday laba free kick ya mise hal free kick miya meelahaas oo asaan rajeynaya, mise laba ma aha xasuustay. Ha, saddex lagu badiyay. Ha, Bernabeu waa imaanaysiin, meeshaad galleeda raasada. Bernabeu kor uu ka daboolan yahay, waa la qufulaa, furaan waa la laqaayaa, farda ay ku imaanayaan, shabax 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 shabax, farda ay ku imaan. Biloota waxaa la arka remontada ka baag oo sii daaqada ka sii baxaya la arka. Marka tajwiina waa booteen, khaasatan ragga xaarsha eriyaabo iska dheela adad guulaystay waa kaasa. Horta cid dambe og hadda Barcelona Ilaahay 3da Maars hana gaarsiiyo. 3da Maars haddii aan joogo waay inaan bax laga yaabaa. Saaxiibayaalow, iisoo duceeya haddaad i weysaan, haddii 2 maalin ilaa iyo 3 maalin ilaa iyo dhowr maalin haddaad i weysaan muuqaal aan soo geli waayo bishan iyo bishii xigtaba barnaamij yaraan leeyahay. Haddaad i weysaan, haddaan dhibanin waa soo laaban doonaa, halii soo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka taa marka habeen dambe habeenkii baarkaan la dheelino wara hadda baar ka tagay annaga kan baan sameynaynaa. Oo xitaa waxaa hadda ku haya ninka Elin Thierry Henry miya maya Gerard Piqué oo baarka tala siinaya inta ku haya, waana kuu sheegi doonaa. Tala ma ahane ducaa xitaa gala. Annaga maalmahan dambe war annaga koobaan qaadna goor ugu dambeysay, mar hore dhowr sano ka hor aan ugu dambeysay. Macalinka Diego Simeone macalinkeena waxaa la dhahay, maamulka waxay dhaheen, waxaa la jaamba kaama rabno hadda kasoo hardaartid horyaal kaama rabno, kaagama barnaba. Hey, maxaa rabtaa bay Barcelona iga dil koobka finaalka taga iyo soo qaada labis, wax kale kaama rabo. Xitaa hadda inta ii sameys qandaraaska kugu kordhinaa lama maraadha asaga 2027 qandaraas ku ogyahay.
Marka habeenkaas, walaalayaal, waxaan rajeynaa marka habeenka inaan joogaan rajeynaa, saxaabyaalow, oo ay idin soo tabi ciyaarta hadduu ilaahay, maadaama kulanka kulan ugu muhiim karanta uu yahay. Marka kolley Alvarena waa hadlay, Tchouaménina waa hadlay, saxaabyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa Thibaut Courtois cabsi u muujiyey. Markaan aniga ma igaadi karo, waa iska hor imaan jirin. Waxa aniga waxaas ma qorin. Aniga ninkii Jose Mourinho hadalkiisa fahmaanay, ninka ugu horreeyay u fahmaaya nin kafta ma ay tahay. Thibaut Courtois wuxuu leeyahay: aniga waxaan jeclahay inaan la ciyaaro Sporting halka aan la ciyaari lahayn kooxda Manchester City. City cabsi waxaas igama ahan yiri, waayo mar badan aan la ciyaarnay, waa wax cusub ma aan ku yiri. War waxaas anaa ii sheegay niyo. Pep Guardiola iyo City mid kamid ah kooxaha adduunyada loogu neceb yahay la ciyaaro waay, iyagoo xitaa formkan ku jiraan oo City la yaqaan, prime City iyadoon ahayn, araggan laga cabsada mar walba. City tan iyo markuu Pep Guardiola tartan kastoo la qaban ragga lagu cabsi badan yahay. FA Cup waa la qabanaa, saaraasha ugu badan haysta, jambo iida haysto, horyaal iiga haystaan, FA Cup wax walba iiga haystaan. Laba kooxo City iyo koox kastoo ciyaaraya City la siinaa guusha. Taa maxay ku imaadeen? Awood waay, bari iyo duca kuma imaanin. No, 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 duca way ku imaada. Waxyaa dadka ducada aaminsan waa kamid ah aniga. Dad waxay ku leeyihin duca waxaa ku imaada, dadaal la rabo. War duco dadaal ameel loo gaaraa. Kaato marka waa cabsan, saxbiyaalo, waxba Sporting aan isku mashquulinin, banaanka iska indhagale kaa dhigay. Meeshaan jaambaa lahaa, haddii aadan ku ugu fiican aadan diraynin, gurigooda iska joog. Waa adoo furun dagaal u soo baxa waay oo mukeyf raadinaya waay. Mukeyf ma helay haddaa furun dagaal joogta. Ronaldo xabadaha naga dhaafa, saan malaga yeela, malaga yeelay. Khayrada dhaaf, waxyaraan seexana, malaga yeelay. Waa lagu aamusunaabay. Marka Thibaut Courtois nin raga kaa dhigay, nin weynaa tahay, waa ninka Real ku nooshaatay qayb dambe saadkay membrana Sporting maxaa ugu ordeen ma yararka aabo kan yar iga celi, kan weyn iska celina, maxay tahay? Iska celi, waa kuwan yararkan diifka keen. Sidoo kale sabeelow, ninkii ahaa markaan Luis Enrique hadlay. Luis Enrique waa baqay, wuxuu yidhi kooxda Barcelona waa koox leh dareen gaara, waa koox aad u adag waay, ama Camp Nou ha joogaan godka naarta ama guri kale ha joogaane, Barca looma dhawaan karo yidhi. Ninkan waa sababta uu Chelsea ku doorbida waay. Weliba ninkan keligii ma ahane, Fabian Ruiz aaba waa kaa iloobay. Fabian Ruiz u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain, khadka dhex ka ciyaara, musiibada ah, wuxuu yidhi annaga waxaan rabnaa inaan Chelsea aan wajahno yidhi. Allah Chelsea ya Allah, waa sheekada diidinka waay oo xayawaanadna u tashanayaan waay oo uu dhahay waa ilaahay ma joogino meeshay u tashanayeen Chelsea. Oo macalinka okiyaalo wato, waxma ogo, waxma ogo. Waa tuug kaa adi kaa horeey waay, waa tuug xaafad dhan baabi'i waay oo bil tusaale kale Maarso hadda bilaabarto tuugaas xaafadda dhameeyey waa iska baxay. Maarso ma Abriil tuug cusub imaaday, waana habeenkiisu wareey, waa la qabtay. Malaga yeelaa aniga Abriil le waaye, hadda la imaaday Maarso kii wax dhaca armihii malaga yeela, malaga yeelay Maarso xataa adiga waa leeyahay. Macalinka wax ma ogo Enzo Maresca ciilkii loo hayay oo kala World Cup-kii ciilka ayaa loo haya kooxda Chelsea. Macalinka wax ma ogo, hadaaf waa macalinka saan soo soo waa la qabanaa macalinka diifa laga keena. PSG cirka ku socoto oo Inter qabanayaan, Inter ajaambaha finaalka iyo lela shan gool laga kiciyay. Atletico anoo booteenay jug iyo Bologna la soo diray, afar gool laga badiyay. Liverpool waa la qabto, reerka laga saaray habeenkii lugta koowaad cadaabka caan lagu siiyey, jambahana laga saaray. Barcelona gurigooda lagu soo diray. Real Madrid Club World Cup lagu soo diray, ilaa afkayga beekareb. Aston Villa waa la soo dilay, Arsenal waa la soo dilay. Cid ay soo dhaafeen ma jirto, iyadoo la leeyahay aaba Chelsea qabta soo galkaas ciilkaas ahaa kooxda Paris Germany. Hadda macalinka adigu in rabaa Chelsea, Barca ma rabin yiri, ee waxaan rabaa Chelsea, meeshaad galleeda raadsada. Yeelaa waa ilooba, laakiin la yeelaa ma iloobo. Sidoo kale intaa kadib maya, xitaa Fabian Ruiz wuxuu yiri anaga Chelsea rabnaa. Wuxuu yiri Chelsea soo dhaqsadaan iyo 57 camal ha imaan yiri. Adinka idin taala intaa waay. Sidoo kale way saxiibka isku aadka goormuu dhici doonaa? Jamba waxaas ka batay. Isku aadka waxaa la samayn doonaa beri oo Jimcaha hadduu Ilaahay yiraahdo 8 saac. Okay, waa Jimcaha oo beri ah, 8 saac oo duhurnimo ama 2da duhurnimo hadduu Ilaahay yiraahdo ayaa la samayn doonaa isku aadka. Marka cid kasta wadnaha farta ku haysa. Aniga hadda xariifiintii wax kale ma idin karaanin. War ilaahu ma jambaa kara dartin Liverpool isiiya ama waa dhuuqa ama hay dhuuqda, wax ka dhex anaan ragnimo aqaana anini waxaas anima qoraniyo. Intaa waay. Ilahay marka runta kuuri waan kaaro yahay. Ninkii ahaa Cristiano Ronaldo wuxuu sameynaya waa li waa asxaab yaalam all time marka la joogo kaliya Saudi Pro League. Hadduu imaado ka war 3 sano dheeli umayna liigan. Okay, fiiriya marka la fiirinayo yani xidiga ugu goolasha badan taariikhda ama xidiga ugu goolasha badan taariikhda Saudi Pro League hadda imaado ka war, waa xidiga labaad waay. Xidiga koowaad waxaa waaye Maxamed Alsahlaawi koo dhahay waay, 103 gool wataa. Ronaldo 95 gool wataa, xidiga labaad waay. Hadduu gaara kaas Sahlaawigaas hadda la gaara.
Haye, kan saddexaad yaa waay? Cabdirasaaq Xamdallah waa isagana 77 gool wata. Marka sidaas inaba caadi maahan, kooxdiisa hal shan gool ku balisay, isaga gool hore u dhaliyay. Hadda 58 gool ayay kooxda Al Nassr ku haysaa. Markan adiga waa laba dhibcood oo nadiif waay, laba dhibcood oo nadiif waay. Al Ahli waxay leedahay 56, Al Hilal waxay leedahay 55, sidoo kale Al Nassr waxay leeyihiin 56 dhibcood, may 53 dhibcood leeyihiin. Maalaha marka Ronaldo iyagoo 10 kulmiya ugu horeyso khatar khatar ah oo liiga hayaan, Al Hilal kala wareegtay, hadda mar kale dib ugu soo laabtay. Marka waxay rajeynayaan in liiga ay qaadaan, wax walbo ay marka runtii ay bixin doonaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Gerard Piqué hadla ama Gerard Piqué wuxuu yidhi horta habeenka Atleetka ay la dheelayaan kooxda Barcelona wax fudud maan. Haddii aan u baahan nahay inaan comeback aan sameyno, waxaa loo baahan yahay ciyaartooy fara ku tiris ah oo leh shakhsiyad geesinimo leh. Sidoo kale waa inay leeyihiin ciyaartooy markaa runtii aan cadaadis ka baqin inay kuwa ay yihiin. Dhowr ciyaartooy magacaabo kuwaasoo ku sheegay in cadaadis markaa runtii qaadi karaan. Ilaahu mu cadaadis ku weyn ahaado. Wuxuu yidhi waa Lamine Yamal cadaadis ka weynaa ma jirin kulanka Inter Milan lugta labaad ma jirin. Zidane waa kulankuusaan dhah u fiiriyo uu yaabaa bax soo baar xogta. Zinedine Zidane wuxuu yidhi weligii ka cama ma arkan yidhi intuu la egyahay pressure ka saaran iyo kulankaas u dheera weligii ma arkan yidhi Zidane. Aaba pressure waxa ma qoro Champions League iyadoo la dheelayo ayuu alaabtii Baabjey iyo Kabtan Bari iyo dhag caag uu iska ciyaaraya. Marka wuxuu yidhi Lamine Yamal ciyaartoy cadaadiska yani ay u fududahay inuu yani qaabilo waaye. Haye, Rafinha Lagdaad, Pedri Lagdaad iyo Joao Cancelo. Waa ku baraya habeenkaas Joao Cancelo ha soo dheersiday bis kaas bis iga nasi, inta kale waa isaga filna aniga. Wadna kurkur waaye Robinho, prime Robinho waaye, gadaal gadaal inuu cawlan jir camal uu soo xasuusiyo. Waa soo socdaa maanta dhan, waa soo socdaa maanta dhan intaa. Marka ninka BK wuxuu leeyahay haddii afarta yani ay ciyaarayaan Barca waa kuwa dangerous ayuu leeyahay. Markaas xabeelo ninkii ah markaan Thierry Henry wuxuu dhahay saddexdii sane lasoo dhaafay kooxda Arsenal ugu yaraan waxaa laga rabay inay xitaa hal koob qaadaan ama hal koob qaadaan ama in at least xataa ay final ay gaaraan, laakiin midda maysan noqon. Arsenal baash aqli ku daran ayuu leeyahay Thierry Henry. Sidoo kalena saxbiyaalow, yarkii markaan lahay Nico ay u ciyaaraya kooxda Dortmund, maadaama jaambaha laga reebay kooxda ay leeyahay Dortmund, waaba xanaaqalay saxbiyaalow. Okay, ninkan marka hore Barcelona doonaysay, Hans Flick ninkan aad ugu helay yarka. Marka runtii waxaa laga yaabaa inay kooxda Barcelona ay ninkan soo qaataan. Asxaabtayda qaaliga, markaa hadda mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanaa muuqaalkayga halkan aan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka wiil saaran, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aaga marka mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela,